Soo dhawaada jaalayaal, maalin wanaagsan keenii tahayba. Waxaan soo dhaweyn dadka YouTube-ka iyo ku cusub. Soo dhawaada. Halkaan waxaan ku noqon doonaa deris ama jaar saa u taqaanid, ama isku jaal, dad iswareysta oo wax isweydaarsada. Maantay wax yar baan ka hadlay dadka hore oo igu xirnaa oo rukunka yahaana aad baan idin salaamaya, dhammaan waan idin salaamaya dadka dhegeysan doona, aad baan idin soo dhaweynaya. Maanta wax yar baan waxaan ka hadlayaa sheeko waxaa jirta gabar saaxiibada iga sheekeysay oo ku saabsan xayawaanka shimbiraha ah. Waa mid ka mid ah oo loo yaqaano qudunquuto baa anugu aqaana. Sawirkeeda waan soo saari doonaa markaa videoga dhameeyo. Qudunquutada Soomaaliya way joogi jirta. Waa shimbir afkiisa uu dheer yahay oo uu haysto af dheer. Markaa wuxuuna degaa oo ka dhistaa meel buul ama hooy ah. Geedaha ayuu qodaa, wuxuu ka dhex qodaa god dhexdeeda, markaas halkaas ay ku dhashaa. Sheeko cajiib oona weligii hore u ogeyn bay iga sheekayso runtii oo aad ula tacajabay. Qudunquutada markay is dooranayaan ninka iyo naagta, ninku markuu doorto gabadha qudunquutada lamida uu guursanayo ee iscalmadaan, wuxuu sameeyaa way is arkoodaan. Markay is arkadaan oo iscalmadaana, wuxuu geeyaa geedaha ayuu ku wareejiyaa oo meeshay degi lahayd uu rabo inay degto ayuu ku wareejiyaa. Marba geed buu geeyaa. Geedkaasna waxaa dooranaysa ayadaa iskale inuu geedkan yahay geed ku habboon oo ilmo ay ku dhali karto ay degi karto. Marka geedki markaa ay doorato, laamihiisa iyo wixiisa iyo quruxdiisa iyo deegaan ay u aragto oo gabadhu ay doorato, ayuu hoos fadhiistaa. Markaasna wuxuu u sameeyaa, wuu u daansi gareeyaa, wuxuu tusaa quruxdiisa oo wuu ciyaaraa, wuxuu soo bandhigaa ciyaar. Markuu ciyaaro oo ciyaarta uu soo bandhigo ayay waxay sameeyaan, markaasay galmo sameeyaan. Xayawaanka koley xoolaha waxaa la dhahaa way orgoodaan baa la dhahaa, laakiin ma aqaan shimbiraha waxaa afka hooyo lagu dhaho ama afka Soomaaliga. Haddaad taqaanaan iisoo sheega koleyba. Markaas bay markay wax sameeyaan oo ay uur yeelato ayay wuxuu qodaa godkii. Godkaa markay qodaan oo uu diyaariyaana, waxaa dhex gasho ukun bay ku dhashaa. Ukunta markay ku dhashana ayadaa dhex gasha, ayadaa dhex gasha. Marka intayna godka dhex galin waxay u sameeyaan af yar ah oo ciid ah oo aan xayawaanka kale soo geli kareynin, afkaasoo loogu talagalay inay iyadu ay af ka soo baxsato gabadha uu guursaday oo qunuquutada ah. Cajaa'ib! Marka in yar oo afkeeda kasoo baxsan karto, laakiin jirkeeda kale meeshaasuu ku jirayaa. Ukunta markay dhasho 3 biloodba waxay ku jiraysaa meesha dhexdeeda oo waxay ku fadhinaysaa ukumaha. Ukumaha dugsi bay u baahan yihiin, dhaqankaas bayna leedahay quudunquutadu. Marka meeshaasay ku jiraysaa. Asaga markaa aabihii quudunquutiga ahaa oo gabadhan doortay, godkan yartaa kama soo bixi karayso, halkaasay ku jiraysaa. Wuxuu sameeyaa markaa maanta dhan cuntuu raadinaya, cuntuu raadiyaa, cuntadaa soo qabanaya, godku ugu keenaya, wuu siinayaa. Cuntuu soo raadinaya, wuu soo biibayaa, wuu siinayaa. 3daas bilood safar badan oo kala duwan oo cunto uu ku doonayo oo uu soo ugaarsanayo ayuu u keenaya. Wax allaale waxay cunayso buu meesha ugu keenaya, ilmahaasay ku fadhidaa. Marka ayada markay saxaro qabato, godkan yarkaa dabadeed jeedinaysa, kuma dhex saxaroonayso. Saxaradii iyo shuban wixii ka imaanayay banaanka ayay u tuuraysaa. Markuu cunto u keenayana afkay kasoo baxsanaysaa meesha, meeshaasu ka siinaya, ka quudinaya. 3 bilood kabacdi markay ilmaha ay fiiqmadaan oo ilmaha ay soo koraan, ay soo fiiqmadaan, waxay sameynayaan markaa aabbihii ayaa wuxuu burburinayaa meesha wax yar. Hooyadaa kasoo baxaysa. Markaa meeshiiba kasoo baxaysa, waxay kasoo baxaysaa ayadoo caata oo aad u dhuudhuumatay. Ilaa 3 bilood keligeed wax may cuneen, ninkeeda uunbaa wuxuu siinayay cuntada ee ayadu cunayso. Ma garanaysaa? Ninkeeda bis baa siinaya, iyadu may ka bixin meesha. Markaa wax la keenaya lagama dhirgi karo oo af yar lagu soo qaaday, laakiin markay isla ugaarsanayaan cunto badan bay cunaysaa. Marka aad bay u caatoobaysaa. Waana 3 bilood intay meesha ku jirayso. 3 bilood kabacdi markaa meesha kasoo baxaysaa. Waxay sameynayaan markaa labadoodii way iskaashanayaan. Ilmihii yaraa ee kasoo baxay qofiska, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo nool soo kasoo dhex baxay ukunta ayay labadooda quudinayaan, way isla quudinayaan. Weligoodna way isla noolaan doonaan, ninkaa iyo naagta way isqabi doonaan.
Jacayl labada waxaan wax ka baranaynaa markaa aabbaha qudunquutiga ah markuu gabadha dooranayo suu u dhaqmo iyo aabbaha Soomaaliyeed, 100% waxaa caqli u dhow oo jacayl u dhow oo mas-uuliyad sameynaya shimbirka qudunquutiga ah. Waayo, marka hore wuxuu dooranayaa qof gabar shimbir qudunquuto ah. Markay isjeclaadaanna wuxuu geynayaa hoygii iyo meesha ay rabto inay degto, ayadaa dooranaysa. Markaa xigtana meesha ilmihii galma ayay sameynaya markay hoygii iyo wax kasta isla ay doorato. Kabacdi markay ilmihii dhashana asagaa quudinaya, aabanimo iyo mas-uuliyad iyo kama cararayo intuu meeshii dhex geliyo, ma garanaysaa, meesha ilmaha uu soo noqonaya. Halka ninka Soomaaliga ah gabadha uu markuu guursanayo wuxuu u guursanaya aada garanaynba, garanaysaa, ma garanaysa dhaqanka. Waxayna raggu ku galmoodaan, u galmoodaan gabdhaha qaarkood ayagoon guriba haysan, hantina haysan, dhaqaalena haysan. Kan dhaqaalaha haysta macaa inayna gabadha wax badan dooran baa laga yaabaa runtii, ay qorshooyin badan ayna lahayn, maogtahay, iyada ku dooranayso aqalka waxaas waxaa laga yaabaa inay doorato, laakiin qorshayaal badan inayna lahayn. Ina iyadoo uur leh oosan guri haysan uu waxaa laga yaabaa ay kan lacagta haysta macaa banaanka inay uur ku yeelato, kabacdi in arooskeeda la sameeyo. Ayadoo uur leh ayay waxay furaan raggu gabdhaha, gabdhihii ay uureeyeen bay iskaga tagaan. Ilmaha kuma meel kuma oga ilmaha dhalanaya, xaaskooduna meel kuma oga, wayna furaan. Weligoodna dib uma arkaan ilmo weyn oo hooyadaa korisay oo keligeed ay la ooyday oo la tugsatay ayay korisaa oo la balanbashay ayay korisaa. Maalintuu uureeyay buu iskaga tegay. Haddaba marka inta badan markaan iska hadlayna annaga waxaan dhahnaa xayawaanka dunida saaran bilaadanka dadka baa ugu caqli badan. Okay, haddaba adinkaa idin weydiinayaae, shimbirka quduquudka iyo ninka dhaqankeena markaan fiirno Soomaaliga, keebaa caqli badan? Ama rag badan oo dunida ay sameeyaanba dhaqanka Soomaalida oo kale ay leeyihiin, keebaa caqli badan? Keebaa mas-uuliyad ka muuqataa, responsibility keebaa ka dhex arkaysaa? Xayawaankaasaa ka dhex arkaysaa. Xayawaankaas shimbirkaas wuxuu leeyahay ballan, wuxuu leeyahay ballantuu ula galay meesha naagtiisa ayuu haynayaa. Wuxuu yahay daacad. Intay ilmaha isla dhalaan ay meesha dhex fadhidana iyadoo ay ilaalinaysana wuu quudinayaa. Markay ilmaha wada dhalaan, ilmihii bay ilmaha soo kasoo baxaan, maxaa la dhahaa, ay fiiqmadaan oo ukunta ay ahaayeen kasoo fiiqmadaan oo shimbir qud ay noqdaan, way isla quudinaya intay korayaan. Hadhowna labadooda ayaa godkii ay afka yareeyeen ay dhubada ku yareeyeen, marka shimbirihii soo koraan ayay jibinayaan, halkaasna ilmahooda kasoo baxayaan. Moogtahay, waa shimbir cajiib ah oo aad iyo aad iyo aad u cajiib ah. Xayawaanaadka markaa labadooda keebaa caqli badan? 100% waxaa caqli badan, saa idiin sheegay, xayawaankaas qudunquutaga, qudunquudka la dhaho, Soomaali lagu dhaho. Haddaa adigu u taqaanid lahajadaada af kale u taqaanid, waa iisoo qori kartaa. Anigu qudunquuta baan u aqaanaa kulleyba. Marka runtii markay aad baan ula tacajubay, aad baan ula tacajubay halkaan arkay aabayaal inayna ilmahooda meesha ku dhalanayaan weligood aysan arkin, inay ilmo ay leeyahay oo gacanta wada aanan weligood la arkaynin, in hooyooyin ilmo iska wada oo banaanka la wareegaya aad maalin kasta arkaysid, in Soomaaliya ay joogaan dumar ilmaha iskala tuugsanaya runtii, moogtahay, oo ah meesha. Markaa waxaa jirta wax la dhaho ninka ayaa naagta mas-uulka ah, laakiin nin mas-uul ah ma jiro, ma jiro runtii. Oo waxa la dhahayo af ahaan bay u jirtaa, waxa la dhahaa ama hawo ahaan sida dabayshii, ma garanaysaa, waa eray dadku iska dhahaan. Laakiin haddii ninkaa waxaan uuna sameynaynin, maxaa lagu cinqaabaya? Maxaa lagu sameynaya? Ilmihiisuba ka tagay, yaa cinqaabaya? Ninka ma ceebeysan yahay? Waxaa xeer ugama yaalo. Waa qof, waa runtii dumarka waxay ku dhex nool yihiin rag aan jirinin xeer xakameynaya oo ay ka baqayaan oo isku cinqaabaan, ayaguna caqligooda iyo damiirkooda uusa siin karaynin. Gabadhii shalay aad jeclaatay oo ilmaha isku dhasheen, ilmaha waxbaa ku ka leedahay, markay uurka yeelato waxaa loo baahan yahay in gabadhii ay hesho waxay cunto iyo nafaqo ayadii ilmihii markay dhalanayso ilmaha waxaa loo baahan yahay inuu aabaha la joogo. Caqliga iyo garaadka ma lahan iyo damiirkaas ma lahan, damiir ma lahan. Rag kaloo xeerar u sameeyey ama dumar kaloo xeerar u sameeyo oo xeerkaa lagu cinqaabayo ninkana ma uu jiro runtii. Marka waa sheeko cajiib ah.
Waa sheeko runtii xayawaanaadka markaad daawatid waa sheeko cajiib ah, waa sheeko aad iyo aad aa wax badan ka baranaysid. Marka Soomaaliya haddaad joogtid oo kale, shimbiraha qudanquutaga bal sawiro kasoo qaad oo Soomaaliya ku nool. Aniguna sawirkooda xaggaa soo saaraya. Haddaa miyiga joogto, miyiga iga daawatid fideogaygana, hadda kabacdi u fiirso inuu yahay shimbirka ka caqli badan ragga, ma garanaysaa, oo dumarkooda uga xanaaneyn badan iyo ilmahooda ragga marka la fiiriyo. Marka caqli iyo garaad sarreeya oo aysan raggu haysan ayay haystaan shimbirka qudanquutaga ah. Marka waa arrin runtii aa u baahantihiin inaad soo baartaan oo naga mahad celinaya saaxiibadda inay iga sheekayso runtii. Adinkana waa idinka sii sheekeeyey si aad wax uga fahantaan arrinta. Waa idiin soo koobay sida uu yahay jacaylka ka dhexeeya iyo daacadnimada ka dhexeysa shimbiraha, kama dhexeeyaan dadka labka iyo dhadiga oo kale ah. Marka dhaqankan aabbaha uu iska tegayo oo ambanayo, uunan ilmihiisa ka warqabin, uusan hooyada ka warqabin oo ilmaha xanaaneyneynin, waa dhaqan u baahan in wax laga bedelo. Ama dumarku waxay u baahan yihiin inaysan ragga noocaasa wax u dhalin, ma ogtahay? Ninka loo baahan yahay inaan ilmo loo dhalin oon waa nimanka dhaqanka ay haystaan oo foosha xun. Arrinta dumarka lagu qaldana waxaa weeye in la dhaho raggu isku mid maahan, ragga Soomaaliya isku mid, raggu waa isku mid weeye. Waa weli aad ba u yartahay nin mas-uuliyad iska saara. Qoftan way dhalaysaa, guri baa u baahanta before intaada guursan, hooyada guriga inay ku noolaato, ilmaheeda inay la joogto. Waxaa kuwa guryaha haysta macaa ilmaha way ka eriyaan hooyooyinkood, moogtaa? May lahan morality ah gabadhan waa ilmaha waa isla dhasheen, lacag may haysato, ama ilmaha inaa isla korsataan ba u baahantay. Ama ilmaha wuu eriyaa iyo hooyada, wuxuu dhahaa laba mid soo gal, inaa ilmaha haysatid oo waxba aad ii weydiisan iyo in anigu haystooda weligaa ilmaha la soo xiriirin. Waa laba xujo oon la samayn karaynin. Hooyadana ilmaheeda kama go'i karayso, gabadha ilmahay dhashay kamay tegi karayso, dhaqaalana umay haysato. Haddii guriga ilmaha yar markaa hayso, wuxuu u baahan yahay qof haya iyo qof u shaqeeya marka ilmuhu aada u yaryar yihiin, ogtahay, haddaadan hore u shaqaysanayn. Sababta marka waxaa loogu baahan yahay gabdhaha inay fahmaan inay shaqaystaan intayna guursan ka hor. Waa haddaa qasb ku qasbantahay inaad guursid, ma jiro nin laysku halayn karo oo markaad uur yeelatid ama markaad jilicsan tahay, ma jiro qof damiir leh. Rag damiirkaa ma lahan, dadnimadaa ma lahan, oo intuu kuu raxmado ku sugaya intaa ilmaha ka dhalaysid. Qaabkaas umay samaysna runtii. Qaab doqonnimo meesha ugu hooseysay bay u samaysan yihiin. Shibrahaas aan sheegaya baa ka caqli badan. Marka waxaa u baahan tahay inaan maahan wax jiro oo dhabaan sheegaya, dumarku way ogyihiin runtii. Imise gabdhood baa cidlo ku dhashay oo moogtahay ayaga cidlo iskaga umula oyna ka warqabinin nimankii uureeyey ee gabdhahan. Imise caruura aabahood aan arkay markay dhalinayeen? Meeqa caruuraa kortay aaba lahaan oo hooyo keliya ay korisay oo weligood aabahood una waxba tarinin? Magaca aabe waa magac u baahanba in loo aqoonsado sharnimo ah runtii. Waa magac u baahan bulshada in laga tirtiraba, waayo magac waxtar le maaha. Waa magac dhagaraysan, waa magac dhagaraysan, waa magac nacayb loo qabo, waa magac in la maqlo bulshadu ay dhib ku tahay, waa magac xanuun ah. Majority-gu aabayaashood may arkinba runtii. Nimanku waa nimanka keliya awooda inay ilmahooda iyo naagtooda ka tagaan oo naag kale u tagaan oo kuwa kalena ay iloobaan, moogtahay, oo iskaga tagaan. Oo waxaa keentay wax naagta miirada la dhaho inay caruurtu necbiyan, waayo nacaybku wuxuu ka imaanayaa ninkii ilmahan hore iyo naagta ka soo cararay, naag kale iyo ilmo kale uu samaystay, ilmihii kalena wuu dayacay, kuwaana wuu koriyey. Marka wuxuu u arkaa ilmaha xaquuq ay lahaayeen inuu haysto, inay haystaan caruurtaas kale, moogtahay. So inaadan ka naxiye ma dooni inaa ay aragtaan qof oo xag jir ah, extreme ana ma rabo. Laakiin runtii aabba markaa maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Qof ku dayacay, qof xaasida, qof ilmo dun adiga ku dayacay, ilmo badan oo Soomaaliyeed ka tegey oo ay ku fekerayaan aabbahaa weligaa garabkaaga ma ka aragtay, aabbahaa muxuu saan oo dhan kuugu sameeyey? Waxaa kugu soo dhacaya magac u taagan, magac saan kuu sheegay, magac dhagaraysan, magac dhagaraysan, magac dhiig qaba, Magac wixii loo baahnaa inuu qabto aan qabanin. Waa magac shar ah magacaas aabbaha la dhaho runtii, oo bulshada xanuun badan u geystay, oo ilmo badan la kufsaday intuu dayacay, hooyooyin badan xanuujiyey intuu uureeyey iskaga tegay. Aabbu wuxuu u taagan yahay waa ninka keliya oo naaguna jeclayn suu ugu galmoodo u dhaha "Waan ku jeclahay," oo kabacdi markuu u galmoodana iskaga carara keliya. Waa magac kalsoonidii dumarka ka qaaday waxa la dhaho aabbaha. Meeqa gabdhood baa rag intay u sheegeen "Waan ku guursanaynaa" guurka uga baxeen oo intay u galmoodeen iskaga carareen runtii. Qiyaas inaadan xajin karin ballan, axdi, inaan lagugu kalsoonaan karin ereyada afkaaga ka soo baxaya, oo milyan nin oo Soomaaliya ay been sheegeen dumarka. Adiga macaa fiican raggaa waxaa u baahan tahay inaad nacdid, oo waxay sababeen qofka fiican oo ninka Soomaaliga oo fiican inaan la aamini karin. Malaayiin baa beenaalayaal ah, malaayiin baa xaasidiina, malaayiin baa caruurtooda ka cararay, malaayiin baa ilmahooda jeceyl weligood siin, malaayiin baa xaasaskooda intay uureeyeen ka dhuuntay, moogta. Marka malaayiin baa gabdhahooda ayna korsan oo ay ka carareen dib u gata oo niman ka gatay. Malaayiin baa gabdhahooda ninay dileen reerkooda siiya oo u siiya godob reeb oo iibsada sidii xayawaanka uu korsaday oo kalaa. So waa magac calaamad su-aal badan ay taagan tahay, weydiimo badan ay ku hareereysan yihiin. Waa magac u baahan bulshadu inay dib eegis ku samayso, haweenka iyo caruurtu. Anigoo ka hadhina meesha igala socotaana waa YouTube-kayga. Waan idiin mahad celinayaa. Haddaa hadalkii si fiican u dhuuxdaan oo aydan qiiro ayna qaadin, waxaan ka hadlayo waad fahmi doontaan. Haddaad iska qiirootid oo iska maaragtay, dee wayna dhaleen. Qofku inuu ku dhalo ma ahan inuusan dembiile ahayn. Aabba hadduu yahay oo aad xaqa aabbanimada aa ku lahayd aada helinin, waa dembiile, waa qof xun, waa qof in la dhaleeceeyo u baahan, waana qof mudan inaan lagu abtirsanin, waana qof mudan in laga dheeraado, ma garanaysaa? Marka so macnaheeda maaha inuu aabanimadu inuu yahay qof barakaysan inay tahay oo loo baahnay in laga hadlo dembiyaduu geystay. Qof kasta dembiyaduu geystay, aabba ha ahaado, hooyo ha ahaado, walaalka ha ahaado, oo dulmiyey dadkii xaquuqda ku lahaa oo la rabay markay xoogga yaraayeen inuu koriyo oo xanaaneeyo oo wax siiyo, uu difaaco, iskaga tegay. Waxaa loo baahan yahay wax la iska weydiiyo. Waxaa loo baahan yahay in nacayb la nibcaado. Waxaa loo baahan yahay in la takooro. Waxaa loo baahan yahay inay naag dambe ayna isku qaawinin. Waa inay gabdhuhu weydiiyaan nimanka: ilmahaagii hore meeye? Haddaad guursanaysid nin hore usoo guursaday, xagee baad ku ogtahay? Xiriir miyaad leedihiin? Meeqa jir sano horaa kugu dambeysay? Runtii waa inaad fiirisid. Laakiin qof dambiilaha oo faraha dhiig ku leh inuu mar kale ku qaawiyo, anu waxay la tahay inay arrin ilmahaaga habaarka, qof habaaran inaad wax isla dhashaan, arrin xanuun inay tahay, kaarmadu inay gurigaaga ku wareegan doonto. Runtii qof guban oon raxmad lahayn, oon mas-uul ahayn, oo aan waxba ka naxayn, moogtahay, maahan inaad isla samaysataan qoys. Waa inuu qof daahira yahay. Waa inay see lagu ogaan karaya? Aan umalayna inay jiraanba. Marka waa in hooyooyinku howl adag baa sugaya. Dumarka raba inay ilmo dhalaan waxay u baahan yihiin inay aada uga fiirsadaan, inay ayagu meeshay ku dhalayaan ay og yihiin. Marka in qofkan hadduu cararayo ay haystaan meel ay ilmaha ku korsadaan. Marka hadday ku qasban yihiin inay ilmo dhalaan, wax badan baa idin sugaya. Anigu waxaan ogahay si ay haweenku ku koriyaan carruurta, ma garanaysaa? Marka bulshada aad baan ugu dhex jira si fiican ba, xog ogaal baan ahay. Xog ogaal waxaan ahay xogtii og tahay aan idinka qarinaynin oo xaasid ahayn. Marka waan mahad celinaya mar kale.